Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada asxaabay kiis cusub. Maalinkii ay taariikhdu ku beegnayd 9-kii Noofembar sanadkii 2015-kii, abbaara 9-kii subaxnimo, nin ugaarsada ah ayaa usoo baxay subaxa shaqadiisii maalinimo, isagoo raadinaya xayawaanka duurjoogta ah ayee ku noolaa kaynta, kuna guda jira shaqadiisii maalinimo oo ku jira kaynta. Si lama filaana wuxuu arkay ugaarsadihii wixii ugu naxdinta badnaa ee uu arko noloshiisa. Wuxuu arkay jidhka gabadh oo kasoo laadlaada geed, jidhkaasoo ahaa mid xumaaday oo xataa aan wejiga qofkaas lasoo saari karin cidda uu yahay, maadaama uu in badan meydku meesha yaallay. Haddaba waayo qofkan meesha laga helay yaana sidan foosha xun ula dhaqmay oo dilay? Kusoo dhowaada muuqaal cusub, halana soco ilaa dhammaadka si aad u ogaato dhacdadan oo dhammaystiran. Ka hor intaynaan bilaabin muuqaalkana, fadlan muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo biir. Wuxuu kiiskan ka bilaamayaa magaalada Tuscaloosa ee ka tirsan gobolka Alabama. Sanadkii 2015-kii magaaladan waxaa ka dhacay dilkii ugu foosha xumaayo wakhtiga, kaasoo si weyn u ruxay bulshadii ku nooleed magaaladan aanu dilalku ku badnayn. Dhammaan shacabkii ku noolaa magaaladaasina waxay ka argagaxeen wixii ka dhacay magaaladooda sanadkaas oo aan hore uga dhicin weligeed. Maalinkii 9-kii bishii 11aad sanadkii 2015-kii, nin ugaarsadaha ayaa la kulmay meydka qof si arxan daran loo galay, isagoo ku jira shaqadiisii ugaarsiga. Meydkan oo ahaa gabadh ku xidhxidhan geed oo madaxana laga jaray, madaxuna saaran yahay meel kale oo geedka uun ka mid a. Kadib markii uu arkay ninkaasi gabadhan sida xun loola dhaqmayna, wuxuu si deg dega u wacay booliiska. Markii ay booliisku soo gaadheen goobtiina, waxay ka naxeen wixii ay la kulmeen iyo qofkan sida bahalnimadaa loola dhaqmay. Waxayna qaadeen meydkii iyagoona u diray goob caafimaad si loo soo saaro qofkan la dilay cidda uu yahay. Wayna adkayd in la ogaado qofkan la dilay, maadaama uu jidhku maalmo meesha yaallay oo uu qalalay. Intaa kadibna booliisku waxay go'aansadeen inay baadhaan liiska dadka la waayay ee booliiska u diiwaan gashan, waxayna heleen in hal qof oo keliya la laayay maalmahanba oo la raadinayay, qofkaas oo ahaa gabadh lagu magacaabo Samantha Bain oo jirtay 29 sano, taasoo ay hooyadeed soo wargelisay maqnaanshaheeda habeenkii ku beegnaa 30-kii Oktoobar sanadkii 2015-kii. Indhaha dambibaadhayaasha iyo booliiskuna waxay ku jeedeen gabadhan oo loo malaynayay inay tahay qofkan la helay, laakiin in la caddeeyo way adkayd, maadaama wejigeeda la beddelay, jugo waaweynna la soo gaadhsiiyey. Sidoo kalena feedhaheedu way burbureen, faraha horena waa laga jaray, waxaana ka maqnaa ilka badan oo laga daadiyey. Xataa xubnaheeda gudaha sida keliyaha, beerka iyo kuwa kaleba way maqnaayeen, lamana xaqiijin karin inuu dilaagu kala baxay xubnaha iyo in xayawaanka halista ah ee ku noolaa kayntani ay kala baxeen. Iyadoo lagu guda jiro baadhitaanka lagu soo saarayo shakhsigan dhibanaha ah, mid ka mid a booliiska ayaa la soo xidhiidhay dembi baadhayaashii, una sheegay 10 maalin ka hor inuu tegey goobta laga helay meydka meel u dhow, halkaasoo ku baarkin garaysnaa gaadhi si khaldan meesha loo dhigay. Muddadii uu ku guda jiray baadhitaanka gaadhigana oo loo malaynayay in arrimo daroogo iyo wax la mida lagu qarinayo, jikadiisa wuxuu kula kulmay laba lamaane oo kaynta ka soo baxay. Waxay u sheegeen in iyagu leeyihiin gaadhiga oo ay gaastii ka dhammaatay. Markii uu booliisku weydiiyey waxay kaynta ka qabanayaanna, way ka aamuseen. Aad ayuuna uga shakiyey askarigu, wuxuuna askariga ku arkay maryahooda oo uu ka buuxo dhiig, oo dhammaan jidhkooda waxa ku hallaysnaa dhiig. Booliiskuna wuxuu u maleeyey inay soo dilayaan xayawaan ama ay soo ugaadhsanayaan xayawaan, laakiin ma uu caddayn karayn. Sidaa daraaddeedna wuu soo kaxeeyey, wuuna soo xidhay si loo baadho loona ogaado wixii ay ka qabanayeen kaynta. Waxayna lamaanahani kala ahaayeen Steve George oo ahaa ninka jirayna 27 sano iyo gabadha oo lagu magacaabiyey Jilly Bruce, jirtayna 18 sano. Wuxuuna askarigu u sheegay dembi baadhayaasha inuu soo xidhay labadaas qof oo ay hadda ku jiraan jeelka, baadhitaankuna uu ku socdo. Dembi baadhayaashiina waxay jeelka ku booqdeen lamaanihii si ay waraysi ula yeeshaan. Markii ay dembi baadhayaashii wax ka weydiiyeen inay wuxuun ka garanayaan meydka laga helay kayntii laga soo qabtay labadoodana, si lama filaana waxay u sheegeen dembi baadhayaashii inay garanayaan meydka laga helay kaynta, uuna yahay meydka saaxiibadood Samantha Bain, gabadhii la weysanaayay booliiska lasoo wargeliyey. Intaana waxay raaciyeen labadoodu inaan wax xidhiidha la lahayn dilka Samantha, laakiin waxay farta ku fiiqeen nin kale oo saaxiibkood ah laguna magacaabo Michael oo da'diisu tahay 31 sano. Waxaana booliisku baadheen shakhsiga ay sheegayaan, waxaana soo baxday inay run sheegayaan oo uu jiro nin lagu magacaabo Michael, jirana da'da 31-ka sano. Sidoo kalena waxay booliisku soo ogaadeen xog kale oo muhiim ah, taasoo ahayd in ninka Michael lagu magacaabo ay mar wada lahaayeen xidhiir gabadha la dilay ee lagu magacaabo Samantha. Sidoo kalena gabadhii iyo ninkii xabsiga ku jira ee Stephen iyo Jilly waxay sheegeen xog kale oo muhiim ah, waxayna u sheegeen booliiska in gaadhigii kaynta yaallay ee lagu soo qabtay iyaga laguna soo xidhay uu yahay gaadhiga Michael oo aanay iyagu lahaynba. Waxayna intaa u raaciyeen inay booliisku baadhaan gaadhigaas, halkaasna ay ka helayaan caddeymo badan oo tusinaya inuu Michael yahay dilaaga Samantha. Ugu dambeyntiina waxay soo saareen booliiska in qofka la dilay uu yahay gabadha lagu magacaabo Samantha Bain.
Haddaba waa tuma Samantha Payne? Samantha Christian Payne waxay ku dhalatay 30-kii bishii 11aad sanadkii 1986-kii, waxaana wada dhalay laba waalid oo lagu kala magacaabo Roy iyo Susan, kuwaasoo gabadhooda aad u jeclaa maadaama ay ahayd gabadha keliya ay dhaleen sida la xusay. Waxayna wax ka sheegeen shakhsiyadda gabadhooda, waxayna sheegeen inay ahayd gabadh dadaal badan. Markii ay jaamacadda ku jirtayna waxay ka shaqayn jirtay shaqo gelin ah si ay isaga bixiso lacagta jaamacadda keligeed. Gabadhanina waxay lahayd saaxiibo badan, kuwaasoo isugu jira kuwo wanaagsan iyo kuwo xunba, laakiin iyadu dhammaan saaxiibadeed waxay siin jirtay danayn gaar ah. Booliiskuna waxay weydiiyeen waalidiintii wakhtigii ugu dambeysay gabadhooda. Waxay sheegeen inay ugu dambeysay inay arkeen habeenkii ku beegnay ciidda Halloweenka, 31-kii bishii 10aad 2015-ka. Sidoo kalena habeenkaasi wuxuu ku beegnaa dhalashadii Samantha, waxaana sheegeen inay tegaysay xaflad weyn oo ay saaxiibadaheed wada qabsanayeen, isuguna jirtay midda ciidda iyo midda dhalashada Samantha. Waalidkeedna waxay u sheegtay inay xafladdaas tegi doonto, waxayna ka baxday guriga iyadoo faraxsan abbaare 8-dii habeennimo. Laakiin waalidkeed waxaanay ogeyn inay habeenkaasi noqon doono habeenkii ugu dambeeyey gabadhooda ay arki doonaan. Intaa markii ay ogaadeen booliisku waxay diiradda saareen inay soo qabtaan ninkii lagu magacaabayay Michael. Ugu dambeynna way soo qabteen 11-kii bishii 11aad, waxayna keeneen qolkii dambe baadhista si ay su'aalo u weydiiyaan. Bilowgiina wuu dafiray inuu wax aqoon u leeyahay Samantha, wuuna diiday inuu waxba sheego, laakiin waxaan ogeyn inay saaxiibadihii xidhan yihiin, mar horena ay sheegeen wax walba. Intaa kadibna booliisku waxay kusoo laabteen lamaanihii ku jiray xabsiga, waxayna u sheegeen haddii ay wax walba ku caddeeyaan Michael in xabsiga laga khafiifin doono iyaga haddii ay dembigan ku lug leeyihiin. Wayna ogolaadeen, waxayna bilaabeen inay faahfaahin ka bixiyeen sidii uu dhacay dilkani. Habeenkii ku beegneed 31-kii bisha 10aad waxaa xaflad soo qabanqaabiyey 60 qof oo kala ahaa Steve iyo Chili, ahaana lamaanaha ku jiray xabsiga ee ka warramaya dilkan, Samantha oo ahayd gabadha la dilay iyo Michael oo ahaa ninka ay sheegeen inuu dilay Samantha, iyo weliba laba qof oo kaloo ka mid ahaa saaxiibadahood, laguna kala magacaabo Alisa Watson iyo Marcos. Waxayna bilowdeen xafladdii fiidkii habeenkaas, waxayna sheegeen inay isticmaalayeen balwado kala duwan, xafladooduna ay ugu socotay sidii ay rabeen. Markii ay xafladoodu maraysay meel dhexe, saaxiibadood Samantha ayaa u baahatay musqusha, wayna baxday si ay u tagto musqusha. Intii ay ku maqnayd Samantha musqushana, Stephen waxaa kusoo dhacay fikrad xun, taasoo ahayd inay xadaan gaadhiga Samantha. Wuxuuna ka soo saaray furihii gaadhiga Samantha shandadeedii oo agtiisa taallay, wuxuuna u sheegay arrinkii saaxiibadihiisii kale, wayna aqbaleen dhammaantood shantii qof ee kaleba. Ma garanayo sababta uu ninkan u sameeyey sidan, iyagoo si fudud lagu soo ogaan karayo gaadhigu meesha uu yaallo. Haddana way sameeyeen, wayna aqbaleen inay gabadhaas gaadhigeeda xadaan. Samanthana waxay ka soo laabatay musqushii, waxayna aragtay saaxiibadaheed oo maqan. Bilowgiina way la yaabtay sababta ay dhammaantood u maqan yihiin, laakiin iskuma ay mashquulino, waxay u malaysay inay dabadda u yar baxeen. Wayna iska sii wadatay xafladeedii iyadoo aan dareemin inuu gaadhigeedii maqan yahay, maadaama ay dabadda kusoo baarkin garaysay. Laakiin markii ay dhammaatay xafladdii, saaxiibadaheed way soo laabteen, waxayna u sheegeen inay meel dhow ka soo noqonayeen. Intaa kadibna markii ay Samantha soo baxday ee ay raadisay gaadhigeedii si ay gurigeeda u tagto, waxay meel walba ka raadisay gaadhigeedii, laakiin way weyday. Waxayna weydiisay saaxiibadaheed inay arkeen gaadhigeedii, laakiin waxay u sheegeen inaanay arag. Sidoo kalena waxay furihii ka weyday shandadeedii, waxayna weydiisay saaxiibadaheed inay arkeen gaadhigeedii, laakiin saaxiibadaheed way ka maadsadeen, iyagoo qosol iyo ciyaar ka dhigtay, mid walbaana midka kale ku eedeeyey, taasoo ay Samantha ka xumaatay kana xanaaqday. Haddaba maxay ku sameeyeen gaadhigii Samantha kadib markii ay kaxaysteen? Waxay geeyeen meel kayna oo cidlo ah.
Intaa kadibna way gubeen.
Xaasidnimo ayuunbay u gubeen, wax kaloo dhibaato ah oo dhexdooda yaalayna ma jirin. Ka warran xaasidnimada intaa leeg? Saaxiibadoodii ugu dhoweyd ayay isku raaceen inay gaadhigeedii gubaan, iyagoo aan ujeeddo kale ka lahayn, si ay qosol iyo madadaalo uga dhigtaan. Markii ay u sheegi waayeen saaxiibadaheed gaadhiga halkii ay geeyeenna, waxay Samantha bilowday inay ku cabsi geliso inay wacayso booliiska haddii aanay u sheegin gaadhigeedii, laakiin waxaanay ogeyn hadalkaasi inuu nolosheeda galaafan doono. Halkaas ayayna ka bilaabantay khaarijinta gabadhani. Markii uu maqlay Michael intaas, wuxuu garowsaday inaanu soo celin karayn gaadhiga Samantha, maadaama ay gubeen gaadhigii. Haddii ay booliiska wacdana xabsi dheer ayaa lagu xukumayaa. Intaa kadibna Michael wuxuu soo qabtay Samantha, wuxuuna la dhacay feedh ilaa uu wejigeedii bedelay. Wayna soo qaadeen, waxayna kusoo rideen gaadhiga Michael xagga dambe. Aad ayayna u qaylinaysay Samantha, iyadoo dareemaysay xanuun daran. Iyaguna waxay iska cunayeen cuntooyin iyo cabitaan. Samanthana waxay ku codsanaysay inay siiyaan gargaar degdeg ah, maadaama ay soo gaadheen dhaawacyo badan. Laakiin mayba ogeyn inay dadkan yihiin dadkii dili doonay oo uu isbedelay wejigii saaxiibtinimadu. Laakiin intaasi waxay ahayd uun bilowgii, waxa u harsanayaana ka xumaa. Waxay geeyeen gurigii Michael, gurigaasoo ahaa mid cidlo ah. Intaa kadibna waxay u garaaceen gabadhii Samantha si ka baxsan bini'aadamnimada. Waxay u garaaceen si wada jir ah oo dhammaantood way dileen. Waxayna bilaabeen inay ku dhejiyaan koronto ilaa ay ka miyir doorsoonto. Waxayna kusoo qaadeen oo kusoo rideen gaadhigii Michael xagga dambe.
Waxayna u soo dhaqaaqeen dhinaca kayn cidla oo aanay cidina ka ag dhoweyn. Hadalka Jilina waxaa ka mid ahaa, marnaba may fududayn inaanu sii dayno Samantha, oo xataa haddii aanu fasaxno waxaanu gaadhsiinay nabarro aanay weligeed ka soo kabanayn intay nooshahay. Sidoo kalena waxaa macquul ahaydba inay jugtaa u dhimato, taasoo ku tusinaysa sida arxanka daran ay ula dhaqmeen gabadhaas.
Waxayna keeneen kayntii.
Halkaasoo ahayd halkii ay ka dhici lahayd cutubkii ugu dambeeyey dilkan foosha xun. Markii ay gaadheen kayntii, waxay soo saareen Samantha, waxayna ku xidhxidheen jirridda geed weyn. Laakiin intaanay ku xidhin ka hor, waxay Samantha isticmaashay awooddoodii ugu dambeysay oo waxay wejiga ka xagatay ninkii lagu magacaabayay Michael, waxayna isku dayday inay cararto, iyadoo haddana ahayd mid si daran u dhiig baxaysa oo jidhkeeda aanu meelna u badqabin. Intaa kadibna saddexdii nin ee lagu kala magacaabayay Michael, Stephen iyo Marcos ayaa soo qabtay gabadhii, waxayna ku xidhxidheen geedkii. Waxayna Jili sheegtay inay markaa rajo dhigtay Samantha oo ay kooxdii ka bariday inay cafiyaan, iyaduna ay cafin doonto oo aanay cidna u sheegi doonin waxa ay ku sameeyeen. Laakiin qalbiyadooda qallalnaa iyo xumaanta ka buuxday darteed ma ay sii dayn gabadhii. Markii ay geedkii ku xidhxidheen, Michael wuxuu ka jaray farihii hore si uu u qariyo DNA-diisii. Intaa kadibna gabadhii kale lagu magacaabay Alisa iyaduna way ku jirtay dembiga, waxayna soo qaadatay bir, waxayna ka saartay qaar ka mid ah ilkihii Samantha. Wakhtiga ay waxaa sameynayeenna Samantha waxay ahayd mid soo jeeda oo ka baryaysa inay iska daayaan, una sheegaysa inay jecesha oo ay yihiin saaxiibadaheed. Wuxuuna Michael u jarjarayay xubnaha Samantha mid mid iyadoo nool, halka kuwa kalena ay daawanayeen, ilaa ay ugu dambeyntii Samantha weyday dhammaan awooddeedii. Markaas ayuuna Michael madaxa ka jaray Samantha isagoo isticmaalaya midi. Warkan ay sheegeen iyo qirashadaasina wuxuu ka yaabiyey booliiska oo ka naxay siday ula dhaqmeen gabadhaas, wayna ka naxeen saacadihii badnaa ee gabadhaasi maraysay xanuunka intaa leeg, iyaguna ay ku faraxsanaayeenba. Waxayna bilaabeen inay cadaaladda hor keenaan dadkan baalaha ah dhammaantood. Waxayna tageen gurigii Michael, wuxuuna waqtigaa ku jiray Michael xabsiga. Markii ay booliisku gurigii tageenna, waxay la kulmeen gaadhigiisii oo wada dhiiga xagga dambe iyo xagga horeba. Sidoo kalena waxay ka heleen maryo dhiig leh oo gabadhi leedahay saarana gaadhigiisa xagga dambe. Markii ay isku eegeen DNA-da Samantha iyo ka gaadhiga laga helayna, way islahaadeen. Sidoo kalena dhiiggii laga helay maryihii lamaanahan Stephen iyo Jilly iyaguna waxay noqdeen un kuwii Samantha. Intaa kadibna booliisku waxay soo qabteen labadii lamaane ee kale lagu kala magacaabayay Alisa iyo Marcos. Dhammaantoodna way qirteen qaybtii ay ku lahaayeen dembigan, ilaa Michael wuu qirtay maadaama uu waayay meel uu u dhaafo oo lagu caddeeyey. Sidoo kalena waxaa la helay gaadhigii Samantha oo ay gubeen, gaadhigaasoo yaalay meel biriija hoostiisa. Michael wuxuu ka codsaday booliiska inuu wax walba sheegayo ee uu rabo in laga khafiifiyo xukunka, laakiin waa laga diiday maadaama uu ahaa qofkii sameeyey waxaan oo dhan oo la rabo inuu maro ciqaabta ugu sarraysa isagu. Labadii kale lamaanaha ahaa ee lagu kala magacaabay Alisa iyo Marcos iyaguna waxay ku andacoodeen inaanay dembigan wax weyn kaga jirin, laakiin ay joogeen oo markhaati ka ahaayeen goobta. Waxaana lagu sii daayay si damaanada kadib markii ay shuruudihii ka soo baxeen oo ay keeneen caddaymo ay ku caddaynayeen inaanay dembigan ku jirin. Laakiin wax badan dabadda may joogin, garsoore kale ayaana la wareegay kiiska. Intaa kadibna waxaa hadashay Jili mar kale oo sheegtay inay labadooda kula jireen dembigan bilow ilaa dhammaad. Baadhitaan kadibna waxaa la ogaaday in iyaguna ku jiraan dembigan, oo waxaaba la ogaaday in Alisa iyaduna ka saartay qaar ka mid ah xubnaha Samantha. Labada lamaanaha ahna waa la xukumay, waxaana lagu xukumay min 30 sano. Gabadhii lagu magacaabayay Jilina waxaa lagu xukumay 20 sano, maadaama ay iyadu kiiska furfurtay oo ay wax walba booliiska la wadaagtay. Sidoo kalena waxay sheegtay inaanay kaalin weyn kaga jirin dilkan, laakiin ay goobjoog ahayd. Keedii lagu magacaabayay Steve waxaa lagu xukumay xabsi daayin aanu weligii ka soo baxayn, maadaama uu isagu sabab u ahaa inay waxaan oo dhani dhacaan. Samantana uu ka soo xaday furaheedii gaadhiga oo uu bilowgiiba isagu la yimi qorshahan. Sidaana wuxuu kaga badbaaday xukun dil ah, maadaama isaguna wax sheegay. Waxaana la soo gaadhay wakhtigii Michael, ninkii waxaan oo dhan ka dambeeyey. Isaguna wuxuu ahaa kii dilay Samantha, ulana dhaqmay sida aadka u arxanka daran. Sidaa daraaddeedna waxa lagu xukumay isaga xukun dil ah. Ugu dambeynna wuxuu maxkamadda ka sheegay inuu ka xun yahay wixii uu sameeyey oo uu raali gelinayay qoyskii Samantha. Laakiin hooyadii Samantha ayaa u sheegtay inuu ninkan iska fadhiisto, waxa uu sameeyeyna ay yihiin wax ka baxsan bini'aadanimada, oo uu yahay bahal aan wax naxariisa lahayn oo aan u qalmin inuu sii noolaado maalmo dambe. Ilaa maantana wuxuu ku jiraa xabsiga, wuxuuna sugayaa dilkiisa. Dhacdada maantana waxay ku tusinaysaa in kuwa kuu dhowaa aanad ka filanayn xumaantu ay mar walba ka halis badan yihiin cadowgaaga, iyo weliba inaanad aaminin kuna kalsoonaan saaxiib walba ilaa kuwa u qalma ma ahane. Cadowgaaga ka feejignow hal mar, laakiin saaxiibadahaaga iyo kuwa kuu dhow 1000 mar. Halkan ayuuna kusoo dhammaaday kiisku.